Waxbay u qabteen. Waxay kugu soo ciyaarseen intaasoo nin wada milyan dheer bay ka dhigeen. Diyaaradihii addu dalka markay dhacayeen maanta waa wada milyan dheer. Ma waxbay haysan jireen? Hal maalin maad odhan wax noo qabta, maad odhanin, maad odhanin. Ma garanaysaa war aniga intaaba waad ku xitraamaysa, waa daba fadhiday adigoo nigisaanta u iibiyey oo tolaayey, tolaayey, tolaayey. Waxa weeyaan Siilaanyo, Siilaanyo, Waadan Madoobe soo yaacay, soo yaacay, nigisaanta iibiya, reer Daahir oo milyan soo ururiya. Anigu dee maya, anigu nacas maihi, I'm not idiot. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siilaanyo soo ma ahayn. Hal maalin wallaahi baanan, hal maalin wallaahi baanan xataa taageerin, waayo waxaan ogaa inuu ninkaa aanu dhalnay nacaybka reer Daahir ku jiro. Maxaad ku garatay igu dheh? Waxaan ku gartay weligii maalintaa Maxamed Kaahin oo dee meesha la gelaya ay ahayd murriyo oo dee nin ragga geli karaya mooyaane, weligii uma dhiibin meeluu lib nin reer Daahir ka soo helayo. Saraakiisha reer Daahir oo dhan maalintii Hayliqin Burco la soo gelaya, kilidhka la gelayey ee nafta meesha raggu geli waayo la gelay, maalintaasu waxu diray ninkii loodhan jiray Hayliqin oo god buu yacni dee meel nin reer Daahir geli karaya unbu ahaa. Iyo maalintii Murriyo u galay, reer Daahir saraakiishoodo dhan buul buu ka wada dhigay. Habar Yoonis buu siinayey libta uu doonayay inuu siiyo, adiga libkuuma ogolayn. Waa qodob qodobadan kaga soo horjeestay ee aan arkay inuu nuxu yahay. Waa qodobka labaadee, hal nin oo reer Daahir oo dhaawaca ma soo qaadin. Hal nin oo reer Daahir oo dhaawaca ma soo qaadin. Dhaawaca magaalada joogay Habar Jeclo oo dhan iyagaa soo qaaday, laakiin hal nin oo reer Daahira may soo qaadin. Halkaasaan ka arkay qodobka labaadaan ku diiday, aan arkay ninkan inuu nin nacayb ku jira yahay. Markaa maxaan igu daba socdaa anigu? Anigu miyaanan qaanaa? Markaa maxaa nigisaanta ugu iibinayaa? Berigaa waxaanu geli jirnay meel la yidhahdo Baltog baanu geli jirnay. Ilaahay ba igoga waa. Markaasaa nin reer Daahira waxay dhacday oo magaalayla degan inuu yidhi soo baxo aryaa nin Abubakar Cumaray uu igu yidhi soo bax. Aawadii ninkaa ilaahay googii maalintii uu wasiirada magacaabay ayaa 20 nin oo reer Daahiro ay caayi jiray ayaa luuqay soo galay. Markaasay igu yidhahdeen, waar wallaahi hadalkiinaan ilaawin, waar inan gumeedka wuxuu sameeyey ma aragtaa? Masaan ku yidhi hooyadin anaa hoose idinkaa idin gumeed idin gumeed dhalaya, naagiyo naaguhu dhalay ee aragtida gaaban li ee u ooyey cidaan idin rabin. Anigu halkaasaan taaganaya adeer, aragtidaasaan leeyahay anigu. Waxa weeye markaa walaalayaal, maanta waa laydin eegayaa inaad xiniya yeelataana wax iska celisaan iyo inaad dee dalkan iskaga guurtaan, dalkani inaad iskaga guurtaan iyo inaad wax iska celisaan, labada mid bay noqonaysaa. Afar inanoo Habar Yoonisoo laydiin soo kaxaystay oo idin dhex joogaa inay waxa idinku sameeyaanaad daawataanaad talaan waa hiil walaal. Wallaahi waa gunnimo, wallaahi waa gunnimo, wallaahi wax la qaadan karaya maaha. Waa meeshii ninka Ciise iska dilay weeye. Waxaan u sheegayaa nin kastoo reer Daahira, waa reer Daahir, waxaan u baahanay maadaama kuwii aynu xoraynay ee aynu intaa wadnay ee aynu ma garanaysaa naf iyo maalba ku bixinnay ay maanta cadow inoo arkayaan oo innaga iska keena eegayaan, oo markii hore kuwaas Axmed Cabdille uunbay ahaayeenoo cadaawadda ugu badan iyagaa hayey oo taariikhdu xustay, dee anigu ma xusine, laakiin maanta intii kalena iyagaa wata, intii kalena iyagaa wata. Marka waxa weeye iminka halkanay wada joogaan kuwii Kulmiye u ooyi jiray berigii hore. Wuxuu kunaya kulmi, anigu Kulmiyaan ahaan jiray. Waar Kulmiye maad ahaan jirine, Aadan Madoobaad markaad daba socotay, markaad nin reer Daahira aragtay baad ka carartay. Dee waxaad toddobadaas sannaba waxay moodayaan dadku, waxay moodayaan in Muuse la necab yahay. Wallaahi maaha, wallaahi lama nabca Muuse, oo bilaahi lama nibco, tallaahi lama nibca. Hadduu maanta wasiirkaa ka qaado oo xisbiga ku wareejin lahaa, Habar Jecloo dhan malaa'ig bay u haysan lahayd, Habar Jecloo dhanna way dabageli lahayd. Laakiin waxa ninkaa laga urinayaa waa Maxamed Kaahin weeye, waa xisbigaa uu ku wareejiyey weeye. Habar Jeclo qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniinta rag baa tihiine. Habar Jeclo waxay ahayd reer is-ixtiraamta oo ninba ninkuu saanyaalaha ka leeyahay ama ka wen yahay ku ixtiraami jirtay baalka. Maxamed Kaahin waa ogeydeen labadii ninee ka horreeyey ee haddii bede Saleebaan Nuur, Saleebaan Gaal iyo ninkii la odhan jiray Siilaanyo, weligii isagoo isku dharinaya ma aragteen? Dhaqanka Habar Jeclaa nooca ahaa, dhaqanka Habar Jeclaa nooca ahaa, ninba nin buu uga dambayn jiray, waa la iska dambayn jiray. Waar maanta ninkanaa kaale Kanaa lagu deefay. Markay reer Daahir timi, maxaa 20-ka nin laisu dhinaceegisiinaya? Maxaa 20-ka nin ee lagu ixtiraami waayo? Why? Because waa nacayb adiga lagu qabo. Habar Jeclo intay shirtay oo Ceel Afweyn tagtay iyadii argagixisadeedii ayaa waxay yidhaahdeen reer Daahir, waxay yidhahdeen waa jaadoolayaal bay yidhahdeen. Cuqaashaadii iyo salaadiintaadii waxay yidhahdeen waa jaadoolayaal. Maxamed Kaahinow maanta nin ka mudan aanu jirinna xataa meesha laguma soo qaadin. Bal sida lagu quursanayo eeg. Inamadii yaryaraa ee tuugta ahaa ee taariikhdu xusta ee dalka iyo dadkaba iibiya wax magaratada ahaa ayaa la buunbuuninaya. Habar Jeclo ayaa Habar Jeclo, magaca Habar Jeclaan waanu ku hadlaynaa oo Habar Jeclaan u hadlaynaa bay yidhaahdeen. Adigana waxa lagu in lagu soo qaado xataa Maxamed Kaahin oo xataa magaciisa meesha la keenaa la diiday. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Godobta iyo cadaawadda lagu caddaynaysaa. Ka anigu lama yaabo. Wuxuu yidhi hebel baa ku caayey. Muxuu i caaya buu yidhi, col baabaanu nahaybe. Waar dee anigu Habar Jeclo inay cadowga koowaad aniga ii tahay baan anigu muddo fog hor baan qaatay. Anigu muddo horaan qaatay. Markaan beri baa waxay jirtaan oran jiray waarin maadareyaal waa walaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maaye. Waxaan ku odhan jiray beriga waarin maadare, waar annagu idima nebcin, waar walaalaynu nahay, waar miyaad waalantay, saasaan odhan jiray. Inan yar baa ka tegey magaalo Norway berigaan deganaa, inan yaroo Axmed Faaraxa ka tegey oo meesha ku dhashay. Wuu tegey, waddankii buu tegey. Waa inan ka yara meesha ku dhashay weeye. Markuu soo noqday wuxuu igu yidhi, ma taqaannaa markii dagaalka lagu jiray reer Daahirku Axmed Faaraxay dhabarka ka toogan jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin. Inan ka yara intaa leeya meesha ku koray waxa lagu yidhi reer waanay aaminsan yihiin, waanay aaminsan yihiin. Ninka aaminsan isagoo dagaal aad kugula jiru dhabarka kaa toogtay nin reer Daahiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muxuu yahay kaasi? Miyaanu nacab ku ahayn kaasi? Inankaa yar waxa laga soo dhaadhiciyay reer Daahir baa dhabarka idinka toogan jiray. Bal dadka cadaawaddooda halkaa gaadhay ee idinkuna aa leedihiin tol baynu nahay, niman yahow ma nacasiyaa tihiin? Waar waxaan xishood maaha baqdin dee. Waar ninku dhaclaho afka ka hadla xataa aniga mooyaane ma haysaan. Idinkan u wada naagaynaye Xirsi daba ordaye haadha dee. Ee haddii badankiisa leeyahay adeerkiin ka yaacay oo cadaawad iyo daahirnimo lagu eryanayey, miyaydaan rag ahayn? Maxaa ahaydeen idinku? Dabiir maydaan lahayn? Yaydin dhalay? Adeer, waxaas wax la qaadan karaya maaha, waxaase wax la qaadan karaya maahe. Waagu markuu baryana waa ama meeshaan iskaga soo baxa, afartaa inana yaryarna ku xasuuqa meesha. Dhulbahantaynu wallahi la soo safanaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi, Dhulbahantaynu wallahi la soo safanaynaa oo bilaahi oo tallaahi. Dabeetana iyagaynu dib u qabsanaynaa naagaha naaguu dhalay. Hadday wanaaggeenna garan waayeen iyo tolnimadeenna garan waayeen, waxaynu nahay baynu tusaynaa. Walaalayaal, meel kastaad joogto weliba saasaan kugula talinaya nin kastoo reer Daahira. Waxaan xasuustaa maraan keligay waxaan ka hadli jiray oo layla yaabi jiray, loola jeeda ninkan in haladan waa nin waalan, ninkan waa nin xanuunsanaya, ninkan maantana nin reer Daahir oo dhan bay soo gaadhay. Alxamdulilah in maanta reer Daahir arkay inay cadaawadda koowaad u hayaan hor jeclo. Waan ku faraxsanay inay soo wada gaadheen. In badan oo badan oo badan oo badan, mid doqona mooyaane, mid doqona walba ninka reer Daahiree qoodhaa iyo xerada isla dhan jooge Maxamed Kaahin cadowtinimo u haya ka warrama. Muxuu noo qabtay? Micid buu shaqo geeyey? Oo waa yahay waxba haddaanu geynin waan gartay. Kuwan aad daba socotay Xirsi iyo Xaashi micid bay kuu geeyeen iyagu? Kuwan miyaad ii sheegi kartaa, odhan kartaa dhalkeenna magaalada Ingiriib wax ka qabtay, dad reer Daahiruu meel shaqaalaysiiyo wax ka dhigay, miyaad igu odhanaysaa? Maya. Oo haddaa maxaad u odhanaysaa dee markaa ilan maana doqonnimo ku hayn markaa? Adeer, nacasnimada noocaasa inuu iska dayno wey. Xataa Maxamed Kaahin haadhadee wuxuu u haystaa waa nin adduunka wuxuu ugu jecel yahay Axmed Faarax buu ugu jecel yahay. Albaabkiisu waa u furan yahay, tol buu u yaqaanaa, wuu iska eegaa. Xataa shalayto isagoo hadlaya magaaladayadii Beledhiig ba Xaaji Xasan Geela ku sheegay isagoo xabaalaha joogay. Ilaa naxariistinaa ka waraabiya ninkii dhintay mujaahidka Xaaji Xasan Geelle. Xaaji Xasan Geelle anagu miyaanu naqaanaa? Huis Xasan Geelle maxaa loogu bixin waayey? Loogu bixin waayey haddii badankiisa leeyahay inaan Nuur Fadal? Maxaa loogu bixin waayey inansan weyne? Maxaa loogu bixin waayey ninkii la odhan jiray Faarax Oomaar? Maxaa loogu bixin waayey Seed Cawad? Maxaa loogu bixin waayey naf magac weyne manfacna ha weyde Jaamaxaashi? Maxaa loogu bixin waayey intaasoo ninoo geesiyaala baad lahaydeen?
Waa ceeb ninka yidhaahdo Xaaji Xasan Geelle ku sheegay Beledhiig, waa nin damiirkiisu dhintay weeye. Hooyada wasaa eye waxa wuxuu samaynaya Maxamed Kaan waa xatraam weeye. Tol buu haystaa ka dhinac socdaa, ninka dhinac socda ee xildhibaanka Jaamac Indhacase. Jaamac Indhacase makhaayad buu halkan ku leeyahay, hudheel buu ku leeyahay. Kuwiisa yaryara u shaqeeyay dad isugu xigaan waa kuwa ugu fog weeye Maxamed Kaan ugu neceb weeye ee ciyaalkii reer Daahir oo dhan kaxaystay weeye. Isagana wuxuu isaga dhigaa nin daacadoo Kulmiyaa buu isaga dhigaa oo ma garanaysaa. Halkana ciyaalkiisii oo dhan buu yidhi reer Daahir kaxaysta, wixii nacasiyada raacaya. Waa ninka aniga ninkaa Jaamac Indhacase colaad meeshay ka gaadhay nin Abubakar Axmed oo la yidhahdo Xaydaro 2001 anigoo halkan imi oo uu kaa yar yala taagay oo Norway ka wada nimi ayuu wuxuu ku yidhi, ila waa kaa Xaydaro uu nool yahay, isaga afkiisa igaga yidhi, war maxaa ninka reer Daahir kula taagay buu ku yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshe ka warrama. Waa ninka reer Daahir maxaa wallahi Xaydara igu yidhi, hadduu been sheegaya dee waa kaase isagu ha yidhahda been baa ahayd. Adeer, waxaan ka hadlaynaa waa wax jira weeye, waxaanu practice ku aragnay weeye, waa waxaanu muddo eegayno nin war waxaan maxaa yihiin. Adeer, markaa calaa kulli xaal hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa, waxa igu soo celiyey waa dhiig baa shidaya. Waxaan diidayaa dhagxumadaan diidayaa. Nin dhirbaaxo quudhoo dogsaday dhaqayadeed maal dhashaada xigta. War marka maanta tan aad qaadatay, tii shalay baad qaadatay oo aad bahala yaryar dhulka boorarkii ka jarjartay oo Habar Jecloo dhan halkaa iskuusatoo ku caayaysay, mayagaa magaalada leh maxay ahayn? Habar Yoonis baa laga hilinaya. Ninkaagan la shiidayo nin kaloo Habar Jecla haddii ku samayn lahaayeen xabad booda qaadan lahaayeen. Ya shalayta buubuurtooda markii Burco lagaga qaadayey ee harka cad laga dhaqaajinayey, ninkii 24-ka saacadood Habar Yoonis qabanayey nin reer Daahir waa waraabcaddu ahaa. Maxaynu dhimanayni? Meel kastoo Habar Jecla ku dhimanaysa innagaa ugu horraynee, maxaynu ku dhimanaynaa haddaan la qirsanaynba waxaynu nahayba? Haddaan geesnimadeenna iyo faraheenna iyo ragnimadeenna Ilaahayna siiyey la qirsanayn ee adiga lagula dagaalamayo, waay maxaynu markaa ugu dhimanaynaa? Soo dameer baktiyey matiid ninka ku dhimanaya Shangalla maanta, ninka ku dhimanaya soo dameer baktiyey matiid? Adiguna Shangalla aad ku dhimanaysa, mujaahidkaagii rag iyo rabbiba yaqaaniin halkan inameero Habar Yoonisoo la keensaday ku rasaasaynayaan. Miyaanay damiir xumo ahayn? Kufurtu bilaahi waa damiir xumo, waa doqonnimo, waa dadnimo xumo. Ha yeelina, ha qaadanina. Waxaan idinka sugnaa waxa weeye dhawaaq wanaagsan baanu idinka sugaynaa. Habar Jecla ha kala tagtaan ku yidhiye eedhade afartaa inana yaryar madaxa ka jaraysaan, kuwii soo raacana waa raacinaysaan, cadowgiinana waa baranaysaan, meeshana waa iskaga soo baxaysaan, Baldhig baad tegaysaan. Xero halkaa inooga sameeya. Reer Daahir meel kastuu joogo waa inuu maanta ciidan laxaadle oo cadowgaa soo jireenka ahee ina bartay ee inan gumeedkaa aynu kula dagaalanna aynu samaysannaa. Waxaan idinka sugnaaba waxa weeyaan, waxaan idinka sugnaaba waxa weeyaan inaad jawaab degdega ka bixisaan, inaad jawaab degdega oo raganima ku jirto, goysinima ku jirto, oo Habar Jecla isu badheedhaan. Habar Jecla isu badheedha, isu badheedha. Doolal waan mujaahid baa la yidhahdaa. Doolal ninka la yidhahdaa nacaybka ku jiraa ilaa cidu ku jirta ma jirto. Markii SNMta la joogay dhulka laga dagaalamaya habar reer Daahir baa deganaa, dhulkii reer Daahir baa ahayd. Wuxuu Doolaal Habar Yoonis ugu tegey ee dhulka Habar Yoonis uga dagaalamayey ee dhulka Habar Jeclo uga tegey waa nacaybuu reer Daahir u qabo weeye. Xaqiiqadaa laisu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nacaybuu reer Daahir u qabo weeye. Adeer, Burco markii la gelaya Hayliqin baa watay, Hayliqin baa watay. Markii eriboodka ninkii kilaa galay nin reer Daahira buu ahaa. Saddexaad ninkii watay nin reer Daahir Hayliqin buu ahaa. Maanta haddii lada eriboodku ku dhintay ha loo bixiyo, waxay Habar Jecla ka xigtaa in islaan meel qaad ku iibin jirtay ama khamri iibin jirtay in loo bixiyo. Wallahi ah ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, adna buri sarrayntiisa. Ma jecli taariikh aan lahayn inaan soo qaato, gabay aan lahayn inaan soo qaato, dad kale leeyahay, cadow leeyahay ma jecli. Ani waxaan soo qaadanayaa wuxuu yidhi nin naftiisa biimow gasha iyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane, Gobonnimo bilaash laguma hela bal iska taaltaal. Markuu gaalku buuggii ku dhigay sida bidaha iibsha ay dhalatay dhaqankii bedela baaranku ahaaday ee talada sida noqday beenta laga sa abidka dagaal kama baqaan. Bahad Daahir ayadin iyo xabuushaba hoos af iyo adib waan ku difaacayn ya. Marka intaasayna gala gaadho insha Allah jawaabtaasaa reer Somaliland oo dhan idinka sugayaan. Waxa weeyaan inaad rag noqotaan iyo inaad googora xidhataan, labadaas baa Britain oo kale sheegaysaan. Reer Daahir inaynu googorada xidhanno oo nigisaan iyo geeshay la tolanno oo aynu dumarka ka mid noqonno iyana wax iska celina, labadaa mid weey. Anigu diyaar baanu ahay inaan iska celiyo nimankan waa doqme aan iska celiyo. La dhan baan iskaga celinaya anigu. Nin igu soo dhici karaa ma jiro, nin xiniinyalo igu soo dhici karaa ma jiro. Makhaayadaana waan tagaayoo dad bay igu neceb yihiin oo wallahaya markay arkaan bay gubtaan. Annagu aan ogahay inay gubanayaan, laakiin waxba ima yeeli karaan, waxba ima yeeli karaan. Way gubanayaan markay arkaan iyagoo haan walba leh. Ninka ragga ee xiniinyaha leh odhanaya waar waxa idin hay waanu garanaynaa, markaanu Kulmiye idinka soo eryanay baad ayaad ma garanaysaa Habar Yoona soo gasheen. Ninka ku odhanaya ee fahansan inay cadaawadday reer Daahir u qabaan ay Habar Yoona isugu galeen ma jecla. Waxay jecel yihiin nacaska yidhaahda Maxamed Kaahin waxba ma aha, Maxamed Kaahin natin weeye, haye waxaanu noqonnay Waddani baanu noqonnay. Ya kuwaasay jecel yihiin, kuwaasay xitraamaan. Laakiin ninka raga ee fahansan wallaahi bilaahi tallaahi adduunka igu necab yihiin, walaalkayna adduunka igu nabcaayeen. Iminka meeshaa yaray ku jiraan waa meeshii walaalkay ku gubay berigii, intuu sidaa kaas iyo gebida u soo qaatay uu sidaa ugu gubay iyagoo boqola. Sax buu ahaa markaa inuu gubo, Ilaahay ha u naxariistee, geesii buu ahaa. Waxaanu arkay nacaybka ku jiro, arkay in ree cawa sarreeyo dhiig ku jira buu ahaa. Wuxuu intuu kabridii kaa soo qaatay ayuu shalarka yaray ku jiraan ku gubay. Inuu idinku gubo sax bay ahayd. Hooyadii annagaa sax bay wallaahi iyo bilaahi tallaahi anna waan idinku gubaya haddaan nafta waayin. Makhaayaddaa yaraad cadaawadda la fadhidaan ee aad nacaybka la fadhidaan ee aad reer Daahir ku necabtihiin, waar waynu isfahansanay dee, halkana iga wada dhegaysanaysaan dee. Aynu isu badheedhno adeer, anigu waxaygu waa badheedh weeye, anigu waan idin ogahay dee. Meesha waan imaataa, shaabaan ka cabbaa, cadaawaddiinana waan arkaa, hadalkaygana waan ka dhiibtaa. Nin igu dhici karaa ma jiro, nin iga xiniya badan oo igu dhici karo Habar Jeclay ma jiro oo odhan karaa cadow cadow dhale baa tahay dee. Aniga maad i dhuuman kartaa, aniga maad i dhuuman kartaa, aniga iyo ma dhuuman karti aniga. Kuwa reer Daahire miyiga ka yimi ee ma garanaysaa aan waxba fahansanayn, kuwa u sheeg waxaad tirahdaan Habar Jeclaa layna yidhaahdaayo laandheeraati hayaay. Ma reer waxaa lagu odhanaya adigu reer Yuusuf baa dee, maxaa kaa galay reer Daahir? Reerka keliya lagula dhacabownay reer Daahirkii yaryar ayo reer Daahirkii waaweynaa. Waa reerka keliya inta lagu yimaado lagu adigu reer Daahirka yarar baa tahay. Nin baa intuu ku yimaado ku odhanaya kulama dhacday adigu inaad kala gurto kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn, ma reer hebel baa la isku yidhaahdaa. Adigana waxaa lagaa dhaadhiciyey lagu yidhahdo adigu reer Muus, adigu reer Muusaa tahay, saan ma reer waar adigu reer Muusaa tahay. Waa la yaabaa iminkaano waxaan ku idhahdaa hanugu odhan baan ku idhahdaa magacayga afkaygu reer Daahir waxaanayn ma yaqaana aniga. Reer Daahirna siday u badan yihiin way soo wada gaadheen iminka magaca reer Daahir bay isticmaalaan. Waayo maxaa innaga ina kala saaray? Doqonnima ina kala saartay, waxayna kala saartay doqonnima ina kala saartay. Doqonnimadaasina waata halkaa ina dhigtay maanta cid walba inagu soo dhacayso. Reer Habar Jecladii laangaabka ahaa ee la gumaysan jiray ee awowayaashood ciilqabayaasha ahaa waatay nagu soo dhacayaan, cadowga inagu soo raacayaan maanta. Innaguna waxaynu Dhulbahantaan la dagaalamaynaa. Waa Dhulbahanta, waa walaalaheen, isaga inaga xiga, waa nin rag iyo rabbiba yaqaana Dhulbahanta. Wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantaa ka wanaagsan Habar Jeclo 150 jeer. Marka waxaynu Dhulbahanta kula dagaalanaa waa khalad reer Daahiro. Haddii dowladdaasi la dagaalamayso ha la dagaalanto, laakiin inagu waxaynu kula dagaalanaa reer waxa weeyaan waa khalad. Waxa weeyaan magaalooyinkeena aynu ka samaysano dekado qallalan oo aynu nimankaa tolka nimankaasaa tol inoogu dhowe aynu ka hubka iyo ciidanka iyo gaastaba u marino. Ya wallaahi markaasaa lagu qirayaa waxaa tahaye, markaasay Habar Jeclo halkaad kaga baadnay iyo meeshaad kaga begnay ay garanaysaa. Markaasay garanaysaa ilaa lagu qiro oo waxaa tahay maanta in lagu yidhahdo Burmada ku yidhahdo yaa kuu baahan waa qaadwalayaale oo magacaagina la isticmaalo annagoo Habar Jeclaa. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma wax la qaadan karaya? Buur Madow oo shalay tuug ahaayo haddii bedankiisa la juujuula dhacay.
Oo reerkoodii meel walba laga qaaday, oo Ceelafweyn laga qaaday, oo bahashii laga qaaday, oo Dharkayn ka soo cararay. Waa arrintaasayna kala gaadha. Anigu war baan sugaya khayr qaba, insha Allah biidnillahi kariim. Iyo cadowgaa Buqdharkeyn idinku yimi aa kulaysaan, idinku yimi baashii.